Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sala allahu sayidina waxabiibuna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaamaya dhammaan ummadda islaamkaa ee adduunka dacaladiisa kala jooga. Soo dhowaada, saacad walbo iyo habeen walba idiin tahay, galab iyo duhur iyo maalin subax. Soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan halkan aan kala hadlo reerka la idhahdo reer Cabdille, oo aan u malaynayo dee reer Cabdillihii aanu naqaanay inuu baaba'ay oo uu balanbalay oo bayhoofay, oo waxa weeye dee sharaftii iyo karaamadii iyo dhaqankii iyo diintii lagu yaqaanay reer Cabdille wax badan badan ay ka qaldan yihiin. Reer Cabdillow, inantan miyaanay inantan Sacdiye Cali Shire miyaanay inantiinii ahayn? Inanta yara inta hudheelkeedii maalintii Cabdi Ile la xidhay, hudheel aanay xaaraan ku dhisanin oo lacag dowladeed ku dhisanin oo lacag ummad laga soo dhacay aanay ku dhisanin, oo waxa weeye aada ogeydeen oo dalka lagu soo kordhiyey oo dowlad deegaanka lagu soo kordhiyey, maalintuu ina Cagjar nacayb uu u qaado reerka lahaa reer Cabdille, uu yidhaahdo dabaqa intan leeg siday gabadh reer Cabdillaahi u yeelan kartaa, uu albaabada isugu laabay oo ilaa maanta uu hudheelkeedu xidhan yahay, inuu maanta yidhaahdo waxaan Etoobiya loo qabto ee idaar something wudaar waxaa la yidhahdaa annagu garan mayne, ayaa maanta waa inay inanta hudheelkii furtaa oo waxaan Etoobiya qowmiyadahoodu isugu yimaadaan, isagaa hudheelku magaalada ugu qurux badane lagu qabtaa. Sababta reer Cabdilow intaasoo dhan aad u daawanayseen iyadoo aad inantiinnii ay tahay oo waxa weeye dowladnimo loo sheeganayo oo ay muwaadino tahay oo aanay ahayn gabadh ajinabiya oo aanay ahayn gabadh dalkan meel kale kaga timi, oo ay tahay gabadh idinka dhalatay oo reer Cabdillah ay tahay oo inantiinnii tahay, oo aad Jigjiga ku joogtaan in ka badan 10 milyan, oo aad gudaha Jigjiga ku joogtaan in ka badan 2 milyan, maalin walba inaad gunnimada hablihiinna daawataan, maalin walba inantiinna iyo bir lala dhacaya inaad daawataan, idinkay gunnimada idinku tahay. Maxamed Subeer oo dhan marka laysku dilo reer Cabdilow, idinkay dadnimo xumo idinku tahay, idinkay sharaf darro iyo karaamo darro iyo akhlaaq xumo idinku tahay. War nin Habar Jeclaha baan ahay, laguma dhaco inan Habar Jeclaha maanta meel kastay deegaankeeda ku joogto dhulkeeda in dowlad loo adeegsado laguma dhaco. Adiguna wiilka reer Cabdilow maanta waa taa dhulkeeda iibsatay, iska daa hudheelkeedii, dhulkeeda iibsatay kuwii ka iibiyey ayaa maanta dhisanaya. Ma gunnimaydi kaga weyn baa jirta waryara? Dhulka iyadu lahayd ee markhaatiga lahaa ee sharciga lahaa ee reerkii ka iibiyey in maanta laga idinkaa ka iibiya dib uga qaado. Ya sidee ku dhacday? Raggii shaqaalaha ahaa ee markay ay ku tiri war maxaa dhulkayga idiin geeyey, maxaa loogu jawaabay? Dhinac yar baanu ka yara goosanaynaa oo walaalayaalow dhulka idinka iga iibiya anaale, maxaa idiin geeyaad iga doonaysaan? Dhinac Cagjar baana soo siiyey, dhinac Cagjar baa nagu yidhi dib uga qaado. Waa gabadh reer Cabdillaah, waxa weeye gabadhan hantidii dalkao dhan bay haysataa, dabaqa hudheelka ugu weyn bay leedahay. Ma doonayno gabadhan inay deegaanka waxba ku sii yeelato. Haye, marka ina Cagjar baa annaga nagu yidhi lacagtii anaa u celinaya, inantaa ka qaada dhulka. Ya war waxaasi shaqaalihii ay keensatay ee ay tidhi war jiingadii igu wareejiyena waa la wada laayey. Orda daawada fiidiyowga inanta, orda meel walba waa ka maraysaa daawada. Jigjiga ma waxay noqotay Ina Ilay baa lalahaa waxbuu dilaa, waxbuu sida yidhahdaa. Ina Ilay hablaha ma dili jirin, Ina Ilay hablaha ma dili jirin, hablaha dariiqyada kuma garaaci jirin, hablaha ma kufsan jirin. Ina Cagjar maalin walba wuxuu samaynayaa waxaa weeyaan Ciidamadiisu isaga dhammaantii iyo ina Cagjar waa aarsi uu reer Cabdilla ka aarsanaya weeyaan. Ya waa aarsi cad oo caalashan caqligiisa iyo garashadiisu ay noqotay. Waa genocide, waa criminal ninka la idhahda ina Cagjar waa criminal, cadaaladana lagama aamuso. Maanta askarigiisii ayaa hablaha Jigjiga ku laynaya. Haye, askarigii ma xidhay? Muxuu midiya ku soo qoray? Isaga iyo wasiiradiisu maxay soo qoreen? Tallaabaanu qaadnay, baadhis baanu samaynaynaa. Inantii la dhibaateeyey iyo hablihii la dhibaateeyeyna reerkoodii baa laysla soo sawiray. Reerkii mamagdhow baa la siiyey. Ummaddii soo shiikh, caaqilkii, ugaaskii, waxa weeye weriyayaashii, waxa weeye ummaddii oo dhan, hablihii, inan aan nabar maanta soo saarin ninkaasi u geysta ma jiro, ilaa iyo inantaa yara Sacdiye ku dhaho ee maanta dhulkeeda lagu haysto. Ya waxa weeyaan reer Cabdilow, reer Cabdilow, waad ku gumoobaysaan inantaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ku gumoobaysaan, oo Ilaahay igu ogaya waad ku gumoobaysaan. Inantaa hudheelkeeda la xidhay ee maanta dhulkeeda iyo hantideedii la qaadanayo, ee weliba la leeyahay marka ay idaar waxaan Etoobiya idaar ay dhammaato hudheelkana dib ha loo xidho. Ya haddii ma reer Cabdilow ay sidaa arrintu noqoto, annaguna Hawda Reserve Area waanu goosanayna, waa dagaalamayna. Haddaad reer Cabdilow, annagu idinkaanu dee dad caadi ah oo caqli qaba oo maskax qaba oo ummaddan dee kala hagi karaya aanu idin moodayni. Haddiiba reer Cabdilow maanta hablihiinni sidaa hudheeladii loogu gelayo, haddii hablihiinnii maanta Jigjiga dhexdeeda sidaa loogu garaacayo, haddii hablihiinnii maanta hantidooda sidaa loo dhacayo reer Cabdilow, oo weliba Bartire, reer Isaaq iyo waxa weeye dad la mida ay sidaa idiin gelayaan, oo annaga maxaad naga sugaysaan markaa? Annagana ya maxaad naga sugaysaan? Bal waxaad naga sugaysaan noo sheega, waa su'aal. Annaguna waanu iskaba raacinayna, nin qoyani biyo iskama dhowro. Annagu dagaal baanu gallay, dhinac tugawar tugawar maanta waa ka ridayna, dhinac walba waa ka ridaynaa, Ilaahay baa nagu og. Reer Cabdilow, 24 saacadood gudahood baan idiin qabanaya. Anigu reer Cabdillaan la hadlaya. Ama waad gumoobaysaan reer Cabdilow, ama waad gumoobaysaan oo waxa weeye maanta gunnimaad qaadanaysaan, ama 24 saacadood inantii oo hudheelkeedii la fasaxay, inantii oo hantideedii maguurtada ahayd loo soo wada celiyey, inantii oo sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda wixii loo geystay laga raaligeliyey, inantii oo inta hudheelkeedu xidhnaa wixii soo gelayay loo celiyo ayaan 24 saacadood idinka sugaya. Haddaad se samayn weydaan reer Cabdilow, wuxuu dhacaa anigu shaqo kumelihi. Wabilaahi towfiiq. Fideogaagana meel walba gaadhsiiya.